Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqa ku joogay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray airportka magaalada Berbera oo dowladda Imaaraadka Carabta dib habeyn iyo casriyeyn ay ku samaysay. Munaasabaddan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, saraakiil sarsare oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, wasiiro, safiiro, diblomaasiyiin iyo wafdi ka socday shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines, maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey madaarkaasi maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Seyd Cabdilaahi.
Madaarka Berberi waa mid taariikh dheer leh, isla markaana ku yaalla goob istaraatiijiga. Iyadoo taas maanka ku haysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshiis maalgelineed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo la yidhaha TISL, taas oo dowladdu kula heshiisay inay madaarkan maamulkiisan ay ka shaqeeyaan.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay mas-uuliin kale ah maamulaha madaarka ee dowladda Imaaraadka Carabta, xubno ku hadlaya magaca dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna si wada jira u bogaadiyeen horumarka qaybta weyn ay ka qaateen ay ka hirgeliyeen madaarka magaalada Berbera, waxayna sheegeen inay ka dowladhaan u haagarbaxayaan madaarka magaalada Berbera kana dhigayaan mid la jaan qaadi doona dunida. Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash.
Mudane madaxweyne, waxaa sharafii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Gebagabadii waxaa munaasabaddaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlay khudbado dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna u mahadnaqay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta madaxdooda dhammaantood Somaliland waxay isgarab taageen wakti adag, wakti adag, siyaasad ahaan, aqoonsi ahaan, dhaqaale ahaan. Somaliland wakti ay ku jirtay wakti adag ayay isgarab taageen. Somaliland waa dad abaalka gudaha, nin waliba halkuu noogu dhisay iyo wuxuu noo taray taariikhda waa u haynaynaa. Carabta, Imaaraadka Carabtu waa kow maanta ay gargaarta dhaqaalaha. Garoonkan maanta waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dhan halkan soo mar lahayd Geeska Afrika badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kale isagana aynu soo jiidano.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.